Waa dhowahay, magacaygu Cabdicasiis Sheekh Yuusuf baa la yidhaahdaa, Xaarin baa la yaqaanaa. Waa dhowahay adeer.
Nabadoon, waxaad ka mid tahay nabadoonada Puntland. Waxaan hadda la soconnaa inuu shir ka socdo Bandiiradley. Ma noqon karaa shirkaasi mid beelaha dega gobolka Mudug nabad usoo dabaali doona?
Waxaan isleeyahay bilow fiican buu noqonayaa, maadaama dad waaweyne ay wadaan, wakti loo baahan yahayna uu bilowday. Anigu rajadaasaan ka qabaa, waxaanan isleeyahay wax badan baa la isku dayo, waktigii Ilaahay gelin lahaa inuu noqdona Ilaah baan ka rajaynaya.
Waan gartay nabadoone. Inta badan waxaa jira gobolka Mudug shirar noocaas oo kale ah oo laga qabtay oo loogu magac daray ayagana sidoo kale in nabadda gobolka Mudug iyo beelaha dega wax laga qabanayo, waxna aysan ka qabsoomin. Maxaa shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore, nabadoone?
Waa runtaa, arrintaas shirar badan baa dhacay oo shirar aada u badan. Anigu waxaan u badnaa shirarkii dambe oo ka dhacay Gaalkacyo gudaheeda, midna inaanan ka qayb gelin. Waxaanan islahaa ma aha meesheedii sidii la rabay in loo abbaara, ma aha sidaanaan islahaa. Waxaan kani kaga bedelan yahay meeshii dagaalku ka dhacay baa shirkaani ka dhacaya. Sababaha shirarkii hore la hirgeli waayeen, lamber 1 waxaa ka ah meesha lagu dagaalamay iyo meesha wax ka dhacaan shirka laguma qabtee, Gaalkacyaa lagu qabtaa, baar baa la fadhiistaa. Tan meeshii wax ka dhaceen baa la aaday oo waa qodob. Qodobka wax uga hirgeli waayeen oo kale waxa weeye, markii wax dhacaan dhaqanka Soomaalidu meeshii wax ka dhaceen iyo dadkii wax ka dhaceen laga soo qaybgeliyaa wadahadalka iyo fadhiga. Dad wakiilay ahaayeen awal dadkii ka hadlaayay, laakiin marka dadka dhexdiisa la tago dhibanayaashii baa ka soo qaybgelaya oo meesha isku arkay oo ka hadlaaya. Qodobka labaad, shiraadka dib u heshiisiintu maalin iyo laba iyo ma aha. Meesha wax ka dhaceen waa inuu toddobaad ka socdaa, meesha kale waa inuu toddobaad ka socdaa. Dadkii dhibanayaasha ahaa waa inay is arkaan, dadku suu fakaraya waa inay dhegaystaan, waa in la hirgeliyaa wixii go'aana oo la kala qaatay oo nabadda ku saabsan. Waa in ay jirtaa fulin, wixii lagu ballamay la fuliyo, oo misaal ahaan la yidhaahdo maantay waynu wada hadalay, arrintan meeshaa dhignay, ciddii bilowda qolo walbo saxiixa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa fulinayna. Hadda waxaa la oran jiray qofka ha lasoo qabto, qofka inta lasoo qabto hadda in laisu dhiibaa ma fududa. Markii dabeecadda iyo dhaqanka lagu xisaabtamayo waa wax macnale oo la fulin karo oo looga ganci ka wax bilaabay waa in la sameeyaa. Marka qodobada ula geli waayeen inahaasaa ka jirta. Waxay rabtaa nabad marka la samaynayo tago gaarxiyaha in la tago, ceesha xoolu ka cabayaan in la tago. Shirka waa inay ka noqdaa dib u heshiisiin wadareed, waa inay noqotaayo dadkii dagaalamayay waa inay mimbar ka noqdaan. Ee markasta dad la matalayaal oo la waa inay noqon, ee ayagu waa inay matalayaal noqdaan. Arrinta saldhigga wax u horgeli waayana saasaa ka mid ah.
Waan gartay nabadoone. Inta badan waxaa jirta colaada gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeranba inay soo noqnoqdaan iyagoo mar walbana laga hadlo. Maxay salka ku hayaan colaadaha kasoo noqnoqda gobolka Mudug?
Horta Mudug dadkoo dhan baa yidhaahda oo meel weligeed dagaal ka jiri jirta oo dhibi ka jiri jidhay yihiin, oo haddaad hadda taariikhda dib u raacdo dhaqamadeedii oo dhan baa saa ku salaysnaa, weligood saasay u kacdoon jireen. Laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, inta dagaal dhaco baa 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano baa nabad la ahaan jiro, aan wax dambe soo noqon jirin. Kanise hadda 30 sano dami laayahay. Horta weligeed waa ka jireen, laakiin taas saasay kaga duwan tahay. Waxa weeye marka meeshaan waxay u badan tahay daaqsinta iyo degaanka weeye waxay u badan tahay. Marnana lama samayn aragti ama wadahadal ama fikir ku saabsan oo dad saaxibul caqli ah oo dheergarada ay ka fekeraan arrintaas oo lagu xabeeyana lama samayn. Arrintuna waxay salka ku haysaa waa daaqsinta iyo ceesha iyo degaanka bay salka ku haysaa. Waxay usoo noqnoqonaysaana waxa weeye wadahadalka kor baa la marahayaa, meesha buundada ha bugtaan la asiibin.
Marka shirkan waxaan u soo jeedaa marka hore ku guuleeyaan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay waa inaynaan ka shirka aad bilowdeen ee aad wadaan ilaa meesha u dambaysa, waa inuusan toddobaad iyo bil noqona, bilo badan u qaataa. Waa in taariikhdii ay noqotaa dib u heshiisiinta, waa inaad ka dhigtaan. Waxaanan kaloo leeyahay waa in la abbaaraa dulucda meesha bugta oo dhibtu markasta ka qaraxdo, waa in la abbaaraa oo wadahadalku meeshaas la abbaaraa ee aan laga leexleexan. Intaasaan odhan lahaa.